14 sano ka hor, bishii Nofembar ee sanadii 2002-dii, waxaa la daldalay Mir Animal Kanzi oo lagu helay dembiga ah inuu fal toogasho ah ka geystay xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da, halkaas oo uu ka geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaase la yaab lahayd sida lagu soo qabtay ninkan. 1993-kii ayuu ninkan oo lagu magacaabi jiray Master Mir Kazi uu geystay weerarka, islamarkaana waxaa u suurto gashay inuu ka tago Mareykanka oo uu u baxsado dalka uu u dhashay ee Bakistan. Meel isgoys ah oo ku taala albaabka laga galo xarunta CIA-da horteeda magaalada Virginia ee dalka Mareykanka ayay baabuurtu kaga istaageen nalalka casaanka ah ee suran waddooyinka. Mar keliya ayaa waxaa laga war helay nin qori sita oo kasoo boodaya gawaarida gadaashooda, waxa uuna bilaabay inuu rasaas uu huwiyo dadka halkaasi marayay. Ilbiriqsiyo gudahood, laba xubnood oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ayaa isla goobta ku dhintay, saddex kalena way dhaawacmeen. Dhacdadaasi waxay ku aadaneyd 28 sano ka hor, 25-kii bishii January ee sanadkii 1993-kii, xilligaasi oo ay ahayd 8 sano ka hor markii uu dhacay weerarkii 11-kii Sebtembar. Waxaa la sheegay in weerarka uu geystay Mir Kazi uu ahaa kii ugu weynaa ee lagu qaado laan ka tirsan dowladda Mareykanka. Booliiska maxalliga ah, FBI-da iyo CIA-da ayaa dhammaantood ku lug lahaa baaritaanada la xiriiray dhacdada ninkan uu geystay. Markii ugu horreysayna waxaa la baarayay in falkaasi uu ahaa mid uu ninka uu u geystay si shakhsi ah ama inuu ahaa weerar argagixiso ama weerarada abaabulan ee ka dhanka ah ciidamada iyo hay'adaha ammaanka ee dalka Mareykanka. Baarayaashu waxay goobta ka heleen 10 fooq oo rasaas ka dhacday iyo xabad aan weli qarxin, taasi oo muujinaysay in ninku uu ku hubeysnaa qori, hase ahaatee qorigaasi uu ka liif dhacay kana hallaabay. Dumar ka badbaaday weerarka ayaa askarta waxay ka caawiyeen inay tilmaamaan ninka, waxaana lagu soo daabacay wargeysyada. Taleefan gaar ah ayaa loo sameeyey si shacabka ay ugu soo gudbiyaan macluumaadka la xiriira ninkan, waa haddii ay meel ku arkaane. Kumuu ahaa ninkii weerarkan geystay? Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Animal Khan Kenzi. Waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in magaciisa ugu diiwaan gashnaa iskuulka uu ahaa Mir Animal Khan Kenzi. Master Kenzi waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ah uu ku qaatay iskuul ku yaala magaalada Quetta ee dalka Bakistan, halkaasi oo ah meeshii uu ku dhashay. Waxa uu waxbarashada heerka sare uu ku qaatay macadka Quetta. Shahaadada ilaa heerka labaadna waxa uu ku takhasusay maadada Ingiriiska oo uu uga baxay jaamacadda gobolka la yidhaahdo Balochistan. Waxaa la sheegaa in waqtigii uu waxbarashada ku jiray uu ka mid ahaa ardayda aadka ula dhacsan fikradii Islaamiyiintii jihaadiyiinta ahaa ee xilligaa dagaalka ka waday dalka Afghanistan, sida ay ku warrameen qaar ka mid ah saaxiibadiisa. Animal Kanzi waxa uu ka soo jeeday qoys taageera siyaasadda qarnimo jaceylka ee Bakistan. Aabihiis waxa uu la soo noolaa hogaamiyayaashii Bashtuun ee la oran jiray Kafaar Khan iyo Cabdulsamad Khan. Mareykanka ayuu waxa uu tegay sanadii 1991-kii, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey nin ay saaxiibo ahaayeen oo degenaansho ka haystay dalka Mareykanka. Ujeedada ugu weyn ee u tegay Mareykanka waxa ay ahayd inuu ganacsi ka sameeyo halkaasi, balse waxa ugu dambeyntii uu noqday mid geysta falal argagax geliyey shacab badan oo Mareykan ah, kuwaasi oo uu ku weeraray xarunta ugu weyn ee sirdoonka caalamka oo ah CIA-da. Hal maalin kadib markii uu weerar ka geystay, Animal waxa uu u duulay dalka Bakistan, si kasta oo uga soo gudbay halkaasi oo uga soo gudbay dalka Afghanistan. Mar su'aalo la weydiiyey kadib qabashadiisa, waxa uu sheegay inay martigeliyeen xubno ka tirsan Daalibaan oo markaasi maamulayay qaybo ka mid ah waddanka Afghanistan. Dowladda Mareykanka waxay madaxiisa dul dhigtay lacag dhan 2 milyan oo dollarka Mareykan ah oo abaalmarin ahaan loo siinayo qofkii keena macluumaad horseeda in lasoo xiro Mir Kanzi. Kiiskan aad buu u adkaa, sababtoo ah ninka la doondoonayay waxa uu ahaa muwaadin u dhashay dal kale, xilligaasina aan ku sugnayn gudaha Mareykanka, sida laga soo xigtay wakiilo ka tirsan hay-adda FBI-da ee dalka Mareykanka. Bradley Grant oo xubin ka ahaa FBI-da waxa uu waraysi uu bixiyo uu ku sheegay in nin deganaa magaalada Quetta uu la soo xiriiray safaaradda Mareykanka ee ku taalla magaalada Karachi ee dalka Bakistan, uuna u sheegay inuu garanayo qofka ay raadinayaan. Waxa uuna sheegay inuu og yahay meesha uu ku sugan yahay. "Waan idin keeni karnaa meesha aad rabtaan, balse waxaa loo baahan yahay lacag," ayuu ku yidhi ninka la soo xiriiray safaaradda Mareykanka ee Karachi. Sida uu sheegay Master Great, durbadiiba waxaa yimid qaar ka mid ah odayaal dhaqameedkii qabaa'ilka Afghanistan. Sawir cusub Oo Master Kanzi laga soo qaaday ayay ku wareejiyeen ee Mareykanka si ay u muujiyaan in meel ay ku ogyihiin ninkan. Kadib markii ay u keeneen dhalo ay sheegeen in ay ku yaalaan raadadka farihiisa, taasi oo markii baaritaan lagu sameeyeyna ay waaxda baaritaanada Mareykanku xaqiijisay inay yihiin farihii ninka weerarka geystay oo lagu magacaabi jiray Kanzi. Madaxii laanta CIA da ee dalka Mareykanka, sarkaalkii ugu sarreeyey gobolka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo hoggaanka FBI-da waxay dhammaantood bilaabeen inay wadahadal la furaan dowladda Bakistan. Xilligaasi Bakistan waxaa xukumayay Nawaaz Shariif. FBI-du waxa ay sidoo kale la xiriirtay hay-adda sirdoonka ee dalka Bakistan ee ISI lagu magacaabo si Kanzi looga hor istaago inuu ka baxo waddanka Bakistan. Waxayna haysteen diyaaradaha qumaatiga u kaca, meel walba oo ka mid ah Bakistan ayayna ku duuli karayeen. ISI waxaa laga codsaday in markii loo baahdo ay gurmud u fidiyaan xubnaha ka tirsan FBI-da iyo CIA da Mareykanka ee dabagalka ku hayay ninkan. Master Kanzi waxa uu goor dambe uu sheegay inay u yimaadeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa, ayna u sheegeen inay aadayaan magaalada Deera si ay halkaasi uga soo sameeyaan heshiis ganacsi, heshiiskaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid muhiim ah oo dhaqaalo badan uu kasoo gelayo, sidoo kalena si ay usoo iibsadaan badeecooyin ay sii iibiyaan. Kama uusan warqabin in ay sawirka iyo farihiisa geeyeen safaaradda Mareykanka, ayna doonayaan in si khiyaanaha ay gacanta ugu geliyaan ee xukuumadda Washington. Mid ka mid ah dadka saaxiibaday ah waxa uu ugu yidhi: "Waxaad tahay nin aqoon-yahan ah, luqadda Urdu ayaa taqaanaa, inakeen." Waan ku kalsoonaa, sidaa daraaddeed waan raacay. Meeshaasi markii aan tegeyna habeen saqdhaxa ah ayaa la isoo weeraray, waana la xiray, ayuu yidhi Master Kanzi. Waxay ahayd habeenkii 15-kii Juun 1997-kii. Sida laga soo xogtay Bradley Garrett, FBI-du waxa ay jaajuus u direen hoteelka lasoo dejiyey Kanzi si uu xogta ugu soo gudbiyo. Afar xubnood oo FBI-da ka tirsan oo Garrett laftiisa uu ku jiro ayaa waxaa laga soo diray safaaradda Mareykanka, waxayna ku labisteen khamiisyo si ay u fuliyaan howlgalka lagu soo xirayo ninkan aadka loo doondoonayey. Markii ay gaareen albaabkii hoteelka, waxay ogaadeen in gudaha uu ka xiran yahay. Waardiyaha ayaana u yimid, waxayna ka dhaadhiciyeen in ay gudaha u galaan hoteelka oo ay yihiin saraakiil ka socda safaaradda dalka Mareykanka, ayna yihiin FBI, halkanna ay doonayaan inay ku qabtaan qof ka mid ah dadka aadka loo doondoonayo, fasaxna ay ka haystaan xukuumadda Bakistan. Qolkii uu ku jiray markii ay tageen, dhowr jeer ayay saaxiibadiisa ku garaaceen, iyagoo u sheegaya in la gaaray xilligii salaada. Isla markii uu albaabka ka furayba, waxaa gudaha xoog ku galay askartii FBI-da ka tirsaneed. Halkaasi ayaana lagu soo xiray Master Kanzi. Qorshaha kadib, eedeysanaha waxaa lagu celiyey Mareykanka, halkaasi oo ay uga bilaabatay maxkamadeyn la xiriirta weerarkii uu geystay. 10-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1997-kii ayaa lagu riday xukun dil ah kadib markii ay dembiga ku heleen garsoorayaasha maxkamadda fadhigeedu yahay gobolka Virginia. Xukunka daldalaada ahna waxaa lagu fuliyey 14-kii bishii Nofembar sanadii 2002-dii.